Ayatollah Cali Khamenei ma ahayn madaxweynaha Iiraan, mana ahayn taliye sare. Waxa uu ahaa qofka ay ka goodo talada ugu dambeysa ee dalka Iiraan, nin macno weyn iyo saameyn ballaaran ku lahaa mandiqada Bariga Dhexe, go'aanada iyo talooyinkiisuna ay ka fulayeen carro ka durugsan halka uu ku sugnaa ee Tehraan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa kuma ayuu ahaa Cali Khamenei, xukunkiisii adkaa, saameyntii uu ku yeeshay Iiraan iyo mandiqada Bariga Dhexe, iyo waxa dhici kara haddii dilkiisu uu dhab noqdo.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Cali Khumeyni waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu awoodda iyo saamaynta badnaa Bariga Dhexe qarnigii ugu dambeeyey. Ku dhowaad nus qarni ayuu ku jiray talada Iiraan oo gacanta ku hayay. Waxa uu noqday astaan ay ku urureen awood diimeed, siyaasadeed, amni iyo mid istaraatijiyadeed. Mana ahayn madaxweyne iyo hogaamiyaha ugu sarreeya talada Iiraan oo keliya, wadaadna ma ahayn sidoo kale. Waxa uu ahaa tiirka ugu sarreeya ee nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. 1989kii fanashadiisii kuraastiga sare iyo ayatullaahiga dalkaasi ugu sarreeyaba waxay ka dhigtay nin go'aanadiisa laga dambeeyo, hadalkiisa aan hadal la dul saarin, kana mid ah xubnaha foolaadka ee mandiqada Bariga Dhexe jaangooya nooca ay u ekaanayso. Cali Khumeyni maxaa laga yaqaanay? Cali Khamenei waxa uu dhashay sanadkii 1939kii, magaalada Mashhad ee waqooyiga bari ee Iiraan ayuu ku dhashay. Wuxuu ku barbaaray oo ka yimid qoys diimeed oo saboola, wuxuuna doortay waxbarashada diimeed. Waxa uu noqday arday si gaara ay u saameeyeen fikradihii uu lahaa Ruhollah Khumeyni, aabbihii kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Intii lagu jiray lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii, Khamenei waxa uu ahaa mucaarad si cad uga soo horjeeday xukunkii shaahii Iiraan. Waxaa la xiray marar badan, waa la jir dilay, waa la masaafuriyey. Khibradahaasina waxa ay dhidib u aaseen fikradihiisa ku dhisan nacaybka reer galbeedka, kalsooni darro siyaasadeed iyo aaminaad buuxda oo ah in Iiraan lagu maamuli karo oo keliya xukun diimeed oo adag oo ka yimaada wadaadada Khum. Koritaankii iyo qabsashadii talada Iiraan. Kacaankii 1979kii kadib, Khamenei waxa uu noqday mid ka mid a dadkii ugu dhowaa ee Khumeynigii hore, waxaanu qabtay xilal sare. Ugu dambeynna waxa uu noqday madaxweynaha Iiraan intii u dhexaysay 1981 ilaa 89kii. Markii Khumeynigii weynaa uu geeriyooday 1989kii, Cali ayaa si lama filaana loogu doortay hogaamiyaha sare ee Iiraan, inkastoo uusan markaas haysan darajada diimeed ee ugu sarreysa dalka. Go'aankaasi waxa uu ahaa mid siyaasadeed oo ka turjumayay baahida nidaamku u qabay hogaamiye daacad u ah jihada kacaanka, laguna soo barbaariyey Qum oo aaminsan aragtida Shiicada. Xukunkiisii adkaa iyo sida uu Iiraan u maamulay. Markuu noqday hogaamiyaha sare, Khamenei waxa uu gacanta ku dhigay awooddii ugu dambeysay ee dalka oo dhan. Wuxuu si buuxda u xakameeyey militariga, garsoorka, sirdoonka iyo warbaahinta. Afarta lakaba si dhammaystiran ayuu gacanta ugu dhigay, xubno daacad u ayuu u dhiibay, waxaana u maamulay si sarreysa. Wuxuu kor u qaaday awoodda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu ka dhigay lafdhabarta amniga iyo dhaqaalaha Iiraan. Ciidanka qalabka sida ee ka haray boqorshaahii hore waxaa laga dhigay kuwo magac ahaan u jira, laakiin awoodda oo dhan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa la wareegay, iyo sidoo kale koox kale oo loogu magac daray Khaatamul Ambiyaa, oo ah hay'adda sirdoonka ee gudaha sida xooggan iyo dibaddaba uga howlgasha. Waxa uu caan ku caanbaxay caburin siyaasadeed marka laga hadlayo gudaha Iiraan, xiritaanka mucaaradkiisa, xakamaynta doorashooyinka iyo adeegsiga xoog marka mudaharaadyadu ay dhacaan. Dibadbaxyadii 2009kii, kuwii dhaqaalaha, haweenkii sannadaha dambe muujinayay, dhammaantoodba waxaa lagu wajahay gacan adag. Waxyaabaha waaweyn ee lagu xasuusta waxaa ka mid ah ballaarinta siyaasadda saamaynta Iiraan ee gobolka. Khamenei waxa uu Iiraan ka dhigay awood goboleed, isagoo adeegsanaya ururo iyo kooxo ku xiran xukunka Tehraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee dibadda ee Qudus. Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Yeman iyo Falastiin ayuu ku yeeshay saameyn ballaaran. Dhammaanna kooxo kala duwan ayuu ka dhisay, kuwaasoo hadafkoodu u ahaa in cadowga Iiraan oo Israa'iil iyo reer galbeedka la xanuujiyo. Iiraan waxay noqotay quwad ku dagaalanta dad kale oo ay wakiil ka dhigatay, halkii ay si toosa u geli lahayd dagaallo dhiigbax dhaqaale iyo kuwo dhiigba uu ka soo gaaro. Cadaawad joogta oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil ayuu hogaamiyey. Khumeyni waxa uu Maraykanka ku tilmaamay cadowga koowaad, Israa'iilna waxa uu u arkayay jiritaan sharci darro ah iyo cadowga labaad.
Siyaasaddan ayaa saldhig u noqotay dhammaan dagaalada iyo xiisadaha gobolka, waxayna iswajaheen marar kala duwan oo furimaha dagaalka ah Israa'il. Dhinaca Lubnaan marka laga hadlayo, kooxda Xisbullah oo si weyn ay u taageertay dhinaca Iiraan ayay is arkeen oo fagaaraha dagaal ku kulmeen Israa'il. Marka laga hadlayo dagaalkii May 2006 iyo kii ugu dambeeyey ee galaaftay hogaamiyaashii ugu sarreeyey ururka Xisbullah ayaa ka dhignayd Iiraan iyo Israa'il oo si toosa halkan isugu wajahay. Barnaamijka nukleerka, inkastoo uu sheegay in Iiraan aysan doonayn hub nukleer, haddana barnaamijka nukleerku waxa uu noqday hub istaraatijiya oo lagu gorgortamo laguna cabsi geliyo cadowga ay Iiraan leedahay. Saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay arrintani mandiqada Bariga Dhexe. Khomeyni waxa uu door weyn ku lahaa sii dheeraanshaha colaadaha gobolka, kala qaybsanaanta mandiqada Bariga Dhexe, loolanka quwadaha waaweyn iyo xasilooni la'aanta joogtada ee dalal badan. Waana uu arkayay in ay shar dheeraada ku tahay gobolka Israa'iil oo ay tahay in meesha laga saaro. Magaciisa waxaa lala xiriirinaya tobannaan sano oo dagaalo dadbana, cunaqabatayn, barakac iyo burbur dhaqaale oo mandiqada ku habsaday. Waxaana uu marar badan sheegay in jiritaanka Israa'iil ee halkan iyo joogitaankeedu uu yahay waslad xaaraana oo ay tahay in gebi ahaanba meesha laga saaro. Wuxuu si weyn u qabay aragtida ah in gebi ahaanba aysan xaq u lahayn dhulka Israa'iil ay joogto, ayna tahay dagaal in lagu wajaho. Waa aragti uu kaga duwanaa dhammaan hogaamiyaasha kale ee mandiqada Bariga Dhexe oo Israa'iil u arka goob ay xiriir la yeelan karaan, heshiisana la geli karaan. Hadalkiisu ama dilkiisu haddii uu dhab noqdo, maxay ka dhigan tahay? Haddii si rasmiya loo xaqiijiyo in Cali Khamenei la dilay, Iiraan waxay geli doontaa marxalad halisa oo taariikhiya, firaaq siyaasadeed. Ma jiro qof la miisaan la mid ah Cali Khamenei, waxaana imaan kara loolan gudaha oo madaxweyntu ay ku tartamaan intooda nool, kala qaybsanaanta hay-adaha, gaar ahaana hay-adaha la doortay iyo kuwa aan la dooran ee wadaadada Qum ayaa saameyn iyo foolaad yeelan doona. Sidoo kale, haddii aan tala buuxda aysan ka soo bixin taliska ciidanka Ilaalada Kacaanku, waxay noqon kartaa tallaabo kale oo saameyn ku yeelan doonta ciidanka qalabka sida. Fursad isbedel ma adkaan doontaa mise way fududahay? Laba waddo ayaa suuragalaya durba la tilmaamaya: xukun aad u adag oo ay hogaamiyaan ciidan iyo sirdoon ah kooxihii uu leyliyey Cali Khamenei, cadaadis bulsho oo horseeda isbeddel siyaasadeed haddii shacabku ay arkaan fursad taariikhiya oo ay isaga qaadi karaan dhammaan loolanada ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayeen. Saameyn goboleed ayaa lumi doonta oo kooxaha Iiraan ay taageerto way daciifi karaan ama si madax bannaan ayay u dhaqaaqi karaan, taasoo bedeli karta miisaanka awoodda ee mandiqada Bariga Dhexe. Mid la hubo waxa ay tahay Iiraan ay geli doonto jahawareer aan soo kabasho lahayn oo si fudud aan meelmaru noqon karin. Maraykanka iyo xulafadiisuna waxay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan arrintan oo ay dhab u rogaan. Cali Khamenei waxa uu ahaa hogaamiye dhisay nidaam adag, ku tiirsan awood, caburin iyo saameyn goboleed. Waxa uu Iiraan ka dhigay dal laga cabsado, balse go'doon iyo cadaadis caalamiya dhinaca kalena uu saaran yahay. Haddii geeridiisa la xaqiijiya, Iiraan waxay istaagi doontaa isgoys taariikhiya: inay sii ahaato awood goboleed oo dhisan laakiin col la ah reer galbeedka, ama inay gasho waddo isbedel oo aan la hubin dhammaadkeedu sida ay noqon doonto. Taariikhda Bariga Dhexe, haddii geerida Khamenei la isku raaca, ma ahaan doontaa dhammaad mise waxay noqon doontaa bilow cusub oo halis iyo fursad isku mara ayaa la arki doonaa. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysa inaysan waxba ka jirin sheegashada la xiriirta inuu dhintay hogaamiyihii ugu sarreeyey dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Hogaamiyaha la doortay ee madaxweynaha waddankaas Mascuud Pezeshkian ayaa ka mid ah xubnaha iyana sidoo kale saamaynta badan ku leh go'aanada dalkaasa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.